Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid ururka iskaashiga Islaamka. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdixiire.
Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana jira dad danyar ah oo aan haysan afur. Hase ahaatee, waxaa maanta deeq soo gaarsiiyey wakiilo ka socday Markiska Boqor Salmaan, iyadoona loo soo marsiiyey deeqda hay-adda OIC, iyadoona halkaasi deeqda ku wareejisay maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaanu joognaa degmada Gurceel oo laga qaybinaya raashiin uu soo dhiibay Markas Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiga. Raashiinkaas oo loogu tiragalay Ramadaanka, loogu tiragalay 1250 qoys oo la soo marsiiyey OIC, markaskana uu bixiyey, ayaan maanta meeshan ku qaybinaynaa degmada Gurceel. Tirada qoysaska loogu tiragalayna waxaa waaye 1250. Annagana waa OIC ahaan iyo markaskii labadiiba, markaska oo asiga ku deeqay raashinkan iyo OIC oo fulinayso, intaba waxaan isugu nimid meeshaan qaybinta laga qaybinayo fagaaraha intaanu qof isugu imaatay oo lagu guddoonsiinayo raashinkii loogu tiragalay. Raashinkaasoo ka kooban 7 qaybood: bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto iyo digir, intaba ka kooban ayaan ku wareejinaynaa. Waxaana la jooga guddoomiye ku-xigeenka Gurceel, saanu ku wareejinaynaa.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu uga mahad celiyey Markaska Boqor Salmaan deeqda maanta uu soo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Guriceel waxaan ka qaybinaynaa raashin ama deeq ayna soo gaarsiisay hay-adda Markas Ibn Cabdilcasiis, oo runtii ay noo soo marsiisay hay-adda IOC. Runtii raashinkaas tiradiisa oo ay gaarayso 1250 waa uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Sida aad arkaysaanba, waxaa maanta la qaybinayaa raashinka ayna soo gaarsiisay hay-addan ama oo ka socda dowladda Sacuudiga. Runtii dad badan ayaa ka faa'iidaystay 1250-ka qoys oo la siiyey. Waxaan rajaynaynaa inay uga sii faa'iideeyaan tiro kaloo dadoo intaasoo kaleeta ama la.
Ugu dambeyn, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadkii maanta deeqda lasoo gaarsiiyey, waxa ayna mahadcelin ballaaran u jeediyeen Markaska Boqor Salmaan ee soo dhiibay deeqda, waxa ayna codsi dheer u jeediyeen in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah.
Deeqdii maantana soo gaartay waa ku mahadsannahay. Ilaahay khayr ha siiyo qoladii noo keentay, hay-addii noo keentay, khayr Allah ha siiyo, koolahoodii koolihii waaridkoodna kor Allah u qaado. Waa u baahnayn inay noo keenaan, waana uga ducayno, waana ka codsanaynaa.
Bashiir Cabdi Xiire, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gurceel.